Xuutiyiinta Yemen oo aroos ku dhex dhigtay markab ay Yuhuudda ka qabsadeen, goob dalxiisna u beddeleen, islamarkaana badda cunaqabatayn dhinacaasi kaga soo rogeen Yuhuudda Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ah awoodda ka jirta waddanka Yemen, islamarkaana ah awoodda ugu weyn ee dhanka badda cas maamusha, iyagoo taageero ka helaysa dowladda Iiraan, ayaa waxa ay maalmahan faraba'an ku hayaan Yuhuudda Israa'iil oo caadeysatay gumaadka iyo xasuuqa walaalaha muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta, iyadoo kooxda Xuutiyiinta ay cunaqabatayn dhanka badda inaysan adeegsan karin ah ku soo rogtay Yuhuudda Israa'iil weliba badda cas. Xuutiyiinta oo haystaan qaybo ka mid ah hubka dunida ugu casrisan oo ay soo saarto, islamarkaana ay ku taageerto dowladda Iiraan, sidoo kalena ku qalabaysan diyaarado dagaal, maraakiib iyo doomo dagaal oo aad u qalabaysan, ayaa tan iyo markii ay soo saareen amarkii ahaa in ay Yuhuudda maraakiibtooda iyo wax kasta oo ay leedahay inay ka mamnuuceen inay adeegsadaan badda cas, ayaa waxa ay Xuutiyiintu weerareen maraakiib ay Yuhuuddu leedahay, iyagoo dhanka kale xitaa gantaalla ku garaaceen dhulka ay xoogga ku haysato Yuhuudda Israa'iil, islamarkaana ay ku dileen xubno muhiim ah oo ka tirsanaa Yuhuudda Israa'iil iyo dad shacababa. Dhowr markab oo u jahaysnaa dhulka Yuhuuddu xoogga ku haysato ayaa kooxda Xuutiyiinta Yemen ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay ka dhaga adeegeen in aysan soo mari karin badda cas, adeegsana karin, taasi oo ay jawaab uga dhigayaan gumaadka Yuhuudda Israa'iil ay ku hayso walaalaha Falastiiniyiinta ee muslimiinta ah. Qaybo ka mid ah maraakiibtii ay gacanta ku dhigeen kooxda Xuutiyiinta oo ay geysteen xeebaha Yemen ayaa waxa ay ka dhigeen maraakiibtaasi kuwo loo dalxiis tago, dadkuna ay u daawasho tagaan, xafladana lagu qabsado, sawirana sidoo kale lagu galo, iyagoo ay ilaalinayaan ciidamo gaar ah oo ka tirsan kooxda Xuutiyiinta. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ayaa aroos aan caadi ahayn waxay ku dul dhigteen mid ka mid ah maraakiibta ay gacanta ku hayaan, iyagoo qoobka ciyaaro iyo dhaqankooda ku soo bandhigaya markabkaasi. Dhanka kale, dadka reer Yemen ayaa waxay si maalinla ugu dalxiis tagaan maraakiibta Yuhuudda laga qabsaday, waxaana markii ay ka dhigeen goob aad u mashquul badan, sidoo kalena ay ku cala baaba'aan kooxda Xuutiyiinta iyo dadka reer Yemen oo aad u neceb Yuhuudda Israa'iil. Tan iyo markii ay ka mamnuucday kooxda Xuutiyiinta Yuhuudda inay adeegsadaan badda cas, ayaa hadda waxa ay ku qasabtay in Yuhuudda dhaqaalaheedii uu aad sare ugu kacay, islamarkaana dhaqaale burbur uu ku dhacay, sidoo kalena ay ku khasbanaadeen in ay adeegsadaan bada aad uga dheerdheer oo ah ku yaala qaaradda Afrika geeskeeda.